Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad u mahadsan tihiin. Xadhigga Cabdimaalik siduu u dhacay, marka hore Cabdimaalik waa nin kasoo jeeda deegaanka Gaashaamo. Deegaanka Soomaalida waxaa laysku haybsadaa marka la joogo caasimada oo kale, adigu gobolkiibaad ka tirsan tahay. Qofku markaa wuxuu yidhaha gobol ka tirsan u sheegaa, degmadu kasii tirsan, saasa haybtiisa lagu gartaa. Marka wuxuu kasoo jeedaa gobolka Jarar, degmada Gaashaamo ayuu kasoo jeedaa meelaha dega. Ninka Cabdimaalik haddii aan faahfaahiyo, deegaanka dhawaan buu yimi bishii October. Anigu Jigjigaan joogay markuu yimi. Deegaanka aad baa loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa dalbaday oo yii degmada Gaashaamo ha laga soo qaado oo gaadi u diray. Si fiican baa deegaanka lagu soo dhaweeyey. Waa nin weriye ah oo la yaqaano oo xuquuqda dadka magaranaysaa u dooda iyo dadka aan dadkooda dhiiban karin iyo dadka fikradahooda iyo aragtiyahooda kala duwan soo tegiya weeyaan, oo meelaha magaranaysaa ay ku haboon yihiin ama meelaha ay u dirayaan gaadsiiya. Marka ninkaas waa ninkaa weye. Anigu shalayta meeshii laga qabanayo waan joogay, ilaa la 3 maalmood meelahaas u joogay Gaashaamo. Markii ugu horreeyey uu degmada anu waaban la kulmo, waan wareystay oo wuxuu igu yidhi ilaa 3 wiig baa laga yaaba inaan degmada joogno. Degmada baaxadeeda iyo populationka ku nool iyo taariikhdeeda iyo waxyaabahaasaa laga yaabaa inaanu magaranaysaa aanu ka warbixino oo aanu ogaano. Marka anigu shalayta waan joogay markii la qabanayo, meesha laga qabanayo waan joogay. Waxaa la wareysanaya dad shacaba oo dumar iyo waxyaabahaas u badan iyo odayaal. Marka iyadoo meeshii lagu urursan yahay oo goor ilaa tobankiiyo bar subaxnimo meelahaas ay tahay ayaa waxaa yimi ciidamada Liyu Booliska. Kadib waxay yidhahdeen joojiya. Markii ay joojiya yidhaaheen, way u yimaadeen, maxaa jira? Waxay dhaheen wararkan iyo waxaad duubaysaan bulsha iyo dawladdaad iska horkeenaysaan. Hadallada maqlayay bay kamid ahayd. Kadib waa la kaxeeyey, saddex weriyo kalea la socday, wax dhibaataa looma geysanin. Isaga weliba shirka hore gaariga ayaa la saaray, saddexdii weriye kalena dusha ayaa la saaray. Halkaa markii laga qaaday waxaa laygu yiri, aniga maan raacin, laakiin xerada Liyu Booliska la geeyey. Adigu wakti kadibna waxaa loo gudbiyey xerada makalakaliyaaga ciidanka militariga dowladda federaalka Ethiopia ayaa loo gudbiyey baa la yidhi. Anigu galabta waxaan u tegey salaadkii maqrib meelaha markii la eedaamayey, xerada ciidanka militarigaan ugu tegey iyagoo fiican isaga fadhiyo, iska qayliyo, sharaab iyo biyo iyo waxbaan u geynay. Waan wareysanay. Waxay yidhaaheen dadka iyagii u gudbiyay inaan wax dhibaato ana naloo geysan, aanu iskana joogno, arrinkayguna iska dhamaan doono. Telefoonadii ehelkooda iyo xasiina siiyeen aan u gudbinay. Marka intaan warka magaranaysaa ka haynaa waa intaa weeye. Waxaa kale aanu haynaa markii aanu dee la isxogxogeystay cidda warkan lagu qabanayey weriyaha iyo weriyaasha kale la socday, warka uu ka yimi nin la idhahaa Axmed Koore oo dawladdii hore Cabdi Iley ahaan jiray oo walabadii raggii heegada ugu waaweynaa heegada hogaamin jiray ahaa, inuu subaxii lasoo hadlay xubno reer Gaashaamooda, ninka afhayeenka baarlamaanka degmada Gaashaamo inuu lasoo hadlay, inuu yidhi annaga waxa ii sheegaya oo maantadan ii sheegaya afhayeenka degmada Gaashaamo nin Muuse la idhaaho ayaa aniga igu yidhi waxa ila soo
Waaya, ii wad, ii wad, Axmed.
Waxa ila soo hadlay buu yidhi ninka aniga afhayeenka ii sheegaya, ninku Axmed Koore la soo hadlay baa maanta aniga ii sheegaya anigaygan.
Waaya, marka ninka ayaa ka dambeeya ku yidhi.
Wuxuu yidhi Axmed Kooraa subaxnimadkii horey la soo hadlay shalay intii aan la qaban ka hor weriyaha. Wuxuu yidhi waxaa la qabanayaa nimanka weriyaasha ee degmada Gaashaamo jooga waa la qabanayaa, ciidanka makalakaliyaagaa qabanaya, haddaad tihiin qolada maamulka degmada Gaashaamo ka caawiya si loo qaban lahaa. Intaasuu igu yidhi buu yidhi.
Waaya, waxaan ku weydiiyey, Axmed, marka hadda ciidanka federaalka ayaa gacanta ku haya Cabdimaalik, waa sidaas soo maa?
Ciidanka federaalka ayaa ku canya xerada ciidanka. Anigaa ugu tegay salaadka maqrib markii la eedaamayey. Si fiican baa loola dhaqmayey, wax dhibaataa looma geysan. Way iska sharaabayeen, way iska qayilayeen, wax dhibaatii ma haysanin. Marka halkaasaanu ugu tagnay anagu.
Ma weydiiseen, ma isku day inaad la xiriirtaan madaxda deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya, sida madaxweynaha iyo xubnaha kale, oo aad weydiisaan bal waxa lagu haysto weriyaha iyo Wariyaasha kale la socda?
Anugu horta shaksi ahaan cid aan dee magaranaysa la xidhiiday ma jiro, laakiin sida warkaa lay sheegay ninka Axmed Koore la idhaha warkiisaan ku haye, dee raggii waaweynaa heegada hogaamin jiray, markii uu yidhi waa nimankaasaa la qabanayaa ee ka caawiya in la qabto, warkaasi inuu isaga uun ka yimi. Weliba uu sheegtay teetal khaldano aanu lahayn oo uu yidhi aniguna waxaan ahay la talinta madaxweynehaan ahay uu yidhi.
Waay Axmed Waay.
Ninkaasina aanan ku ogeyn inuu la talin madaxweyne yahay. Markaas barnaamij isaga laftiisu waxaan ugu haysanaa inay ahayd iska horta shacabka iyo dowladda inuu ninkaasi waday oo warar aan kililkuna ogeyn oo magaranaysa kililka dowladda deegaanka laga tallaabsaday oo ciidamada federaalka uu isagu toos ula xidhiiday inay ahayd un baanu u fahanay. Hawshana ninkaasi watay, iminkana waxaa laleeyahay un isagii bay taagantay ku kooban tahay markaanu wareysanay dee xogaha aanu helay.
Waay, waxaa la leeyahay Cabdimaalik wuxuu doonayey in ay war ka soo sameeyaan oo ay soo baaraan dhacdooyinkii ka dhacay Gaashaamo iyo deegaanada kale ee gobolka Jarar, dad badan la sheegay in lagu laayay. Marka arrintaa ma jirtaa? Ma idinkala hadlay Cabdimaalik?
Adigu odayaal uu wareystay baa jiray. Wuxuu ka wareysanayay taariikhda degmada Gaashaamo, xilli hore inay xitaa gobol ahaan jirtay bay odayaashu u sheegayeen, saaxadda degmada u sheegayeen, dowladdii hore iyo siday u dhaqmi jirtay ay u sheegayeen, dhibaatooyinkii ay ka geysatay deegaankay u sheegayeen, inay badan isbedel fiican samaysay, hareeto qowl la sameeyey, ummadda si fiican loo dhaqmay, waxyaabahaasay ay duuyeen oo dad ay uga warramayeen.
Waay. Waay.
Arrintan xariga Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii aan kaaga warramo, horta Cabdimaalik Muuse Coldoon waa shaksi Ethiopiana, waa suxufi Ethiopiana oo caana. Waxaa jirta waxa uu wadanka kusoo noqday oo madaxweynaha uu xasuumad ka helay 2dii Octoobar ee sanadkii hore. Markaa markuu madaxweynaha xasuumadda uu ka helay, muddo badan ayuu Jigjiga joogay. Hawshiisii suxufinimo ee lagu yaqaanay ayuu ninkaasi waday. Wax dembiya ama qalalaasa ah oo wadayna ma jirin, sidii lagu yaqaanay ee samafalnimada ayuu hawshiisii uu watay.
Waay.
16kii bishan oo shalay ah ayuu Gaashaamo tegey. Dabeetana waxaanu ku war helay uun Cabdimaalik Muuse Coldoon waa la xidhay.
Waay.
Xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon waa mid aan horta aada u cambaaraynna haddii aan nahay shacbiga dowladda deegaanka Soomaalida, waayo Cabdimaalik Muuse Coldoon waa shaksi taariikh dheer ku leh dowladda deegaanka Soomaalida ku nool, oo xilligii dhibaatooyinka fara badan waa nin aada u dooday oo ka qayb qaatay kicitaankii dowladdii dhibta badnay ee dadka dhibta u geysatay.
Waay.
Waana sababaha keenay in uu madaxweynuhu ugu yeedho Jigjiga si ilaa iyo xalkii uu kasoo galay oo gaashaamay. Waxaa saxaafadda xortaaba dee Ethiopia markii isbedelkan uu dhacay la iclaamiyo inay saxaafadda xor tahay, in siyaasadii la furfuray oo nidaamka xisbiyada badan la qaatay oo aan dibna laysu caburinaynin. Marka xadhiggan Cabdimaalik Muuse Coldoon dee waa mid intaaba ka hor imanaya, oo waayo shaksi aan dhibaato wadin, qalalaaso wadin, bulshadii kicinaynin, dee in xabsiga layska dhigo oo iyadoo aan wax dembiya lagu soo oogin layska haysto, dee waa qayb caburinta kamid ah. Marka dabcan waa la oran karayaa in ay horseed u tahay ama ay tusayso in qaybo weli kamida dowladda Ethiopia aanay weli la qabsanin in ay dee saxaafadda xor tahay oo qof waliba ra'yigiisa u xor yahay, oo qofku haddii aanu dhibaato wadin aan dee layska soo xidhan karin.
Waay, Guuleed, waxaa la leeyahay ciidanka federaalka ee militariga ayaa gacanta ku haya. Markii horena ciidamada Liyu Booliska ayaa soo qabtay. Haddiiba uu ku sugan yahay Cabdimaalik kuna sugnaa deegaanka Soomaalida oo maamul uu ka jiro, ciidamo ay leeyihiin, maxay tahay sababtan loogu gudbiyey ciidanka federaalka ee militariga Etoobiya?
Wallahi waa un adigu markii la qabtay xataa laftirkeeda waxaa naloo soo sheegay iyadoo maamulkii degmada meesha ka jiray ama gobolkuba aan wax wara ka haynin in Cabdimaalik qabashadiisa uun la bilaabay. Markaa taas waxa ay tusaysaa dee in maamulkii meesha ka jiray gacan dhaaf dowladda dhexe ay ku hayso oo ay qofkay doono xidhayso. Markaa taasu dee waxay noqonaysaa in waxay ka macno tahay oo kale meesha dawladi kama jirto, waayo meesha maamul baa jiray, maamul gobol baa jiray, heerarkii kala duwanaa ee maamulkaa jiray. Dee qofkii dembi lagu hayo, ila qofkii mar haddii aanu dagaalamaynin Ama aanu qori sidanin ama aanu dad rabshad waday oo guruuba aanay ahayn oo amniga khalkhal ku ah, dee waxaa ku filan hal askariyo loo diro oo jeelka geeye, xitaa haddii uu dembi geysto. Marka wallahi ma garanayo anigu sababta keentay dee qof shiciba oo aan dhibaato wadin dee in guutooyin ciidana inta loo kaxayso in lasoo xidho oo la xidho. Marka waa adigu waa qayb waxay tusaysaa dawladdii dee TPLF ee shalay tagtay oo kale inay sideedii u yar ay u yar eg tahay ficiladeedii.